Dadka ku nool deegaanka Wareegsame ee degmada Bareeda ayaa ka cabanaya biyo la'aan. Waxay ka codsadeen dowladda Puntland in loo qodo ceel sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa TV-ga SBC la hadlay dadka ku nool deegaankaas, waxayna sheegeen inay baahidooda koowaad ay tahay inay helaan biyo.
Waxaan maanta ku hawshaysannahay iyo ayaamahan iyo muddadanba sidai aan u heli lahayn ceel na anfaca oo aanu qodannay oo ku qodannay xooggayaga iyo tamartayada, annagoo ah bulshadii Wareegsame iskaashanaysa dhammaantanno aanu qodannay. Waxaannu ku hawshaysannahay hadda inaannu ceelkii qodno. Mid hore waa qodnay, waa naga bad buu naga noqday. Mid kale waa qodnay oo biyihiisii ayaa naga yaraaday. Midna hadda ayaannu gacanta ku haynaa oo qodaynaa. Marka insha Allah bidni alkariim, annagoo isku duuban bulshadii Wareegsame, odayaal iyo culimo iyo dhallinyaro iyo haweenba, annagoo isku duuban, waxaan jecel lahay inaan iskayo wax u qabsanno. Waxaan caalamka iyo adeenka le dowladda Puntland baaq u diraynaa in nala soo caawiyo oo nala soo gacan qabto, oo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah iyo hay-adaha ku shaqa leh ceelasha biyaha in ay soo saaraan oo bulshadooda ay wax u qabtaan, in ay wax nagu taraan oo wax noo qabtaan oo ay noo qodaan ceel macaan oo aannu ka cabno.
Dowladda iyada waxaan ka codsanaynaa, biyo la-aan baan haysa, waqtiguna waa xagaa, waqti kulul weeye. Ceelashuna waxa weeye hadda bacduura weeye, haddii la qodana waxa weeye. Waxaan ka codsanaynaa biyo iyo in nalala soo gaaro si dhow oo dhaqso leh baanu ka codsanaynaa walaalahaya iyo dowladda iyadaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan saankay waxaa halka u nimaanay inaan ceel qodno. Ceel muddo badan waxaan qodaynay ceel, biyo waa ka waynay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland. Biyo la'aan waa nolosha barkeed, haddaana biyo la helin lama noolaan karo.
Tuulo aada u weyn, waxaa degan qoysas badan, ilaa 70 qoys, 80 qoys. Waxaanu maantay ayaamaheedba qodaynay ceelal, horena u qodaynay, maalmaheedba gacanta ku haynay inaan qodno ceel si loo helo biyo. Baaqayagu waa biyo. Deegaanku aad buu u baaxad weyn yahay. Deegaanku wuxuu wareegsamay, wuxuu ku cabaa magaalada, waxaa u dhaamaysa baabuur aad u fara badan. Deegaanku dhib buu ku qabaa. Dad baa dega danyar, dadkaasu ma awoodaan in baabuur ay dhaastaan. Dad jira way awoodaan, laakiin dad way jiraan awoodo, laakiin dadka badanaa ma awoodaan. Waxaan codsanaynaa ceelal in lala qodo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantaa joogta hooyooyin baa jooga, adhi baa jooga ka caba ceelasha hadda arkaysaan qodayno. In badanba waxaan ku taabaynay inaan ceel helo. Insha Allahu waan ku taaweynahay inaan helo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha maxalliga ah, kuwa dowliga ah, inayna soo caawiyaan. Biyo la-aan baa ka jira deegaanka Wareegsame. Xagaayada xilligeedoo kale baa biyaha laga cawdaa. Inta wajinaha biyo laba doono, biyuhu meelahaas iska dareerayaan.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.